Mrs. Wal maanta le maa soo duratay?
Maya, baashalaa soo dirtay. Inta ay xanuunayo ujeedada.
Carabka ma soo duranin?
Waa soo dirtay.
Ah, carabka inaad durto waa markaa.
Abaa duranoo carabka qurux waaye.
Carabka ilaa sharmuutooyinkaa durtaan.
Ma durtaan, gabdho badanaa durtaa saaxiibanaani ah.
Walaa naagaha cadaanka
Meeshan caadi ka tahay cadaanka qof walbuu durtaa meel walbe.
Carabka calaamado qaas waa oo sharmuutooyinka durtaan kuma jira.
Sharmooto ma durto.
Waraa iqriyaray meesha u duran tahay ma aragta faruurtaada korkeed ma arkin oo inte hoos ah u duran.
Yaa waay. Yaa waay.
Madaxa iga soo fakadee war horkaas waaba la duuba madaxaas.
Ma maqlin, yaa waay.
Qofaa ogahay faruurta hoosteed kana u duran ma aragta?
Inta mise inta?
Haa, in kor kor kor.
Inta.
Kor, haa hoosa.
Meeshaan. Oo inta kasoo baxsanaya.
Haa, meeshaasaa biin oogu xiran.
Xanuun miya horta meeshaas?
Alla meeshaas wax ka xanuun ma laha.
Iqra yarayaa dhahda miya?
Bashaq bashaq waay.
Haa, hoosaa lagu soo qoray.
Ah, meesha u duran.
Xudunta see waay Fartuun? Xudun duliyaa ma durtay?
Xudunta naag uur qaadaysa ma duran karto, haddaa uur qaadayna caadi waa.
Laakiin meesha korane?
Afaaraha biinki lagu dhejinayaa.
Biin ah.
Meelaa sheegta ma ogtahay?
Haa, ee kan camal sugaa, kan camal ma arkino oo loo xabaa jiro la duro inta lay duro.
May, kaas maaha, dhegta fasgeeska midka u eg ma arkino?
Oo saan u laaban maho.
Haa, dhegta saas u laa aa la geliyaano meeshaas kaas.
Inti afaaraha see waay marax miya horta?
Afaaraha tushka inta baa sheegaysaa dhawanka mise afaaraha kale?
Aad miswale u kaadino balbalaarka wareysana balbalaarka ragga duranaya ragga.
Afaaraha inta baa sheegaysaa dhawanka eh.
Diiqay diidata.
Dhawanka tush caadi waa kaas, ma fiicino kaas, malaxa gashanaysa meeshaas.
Halka muscabaa isduri rabo ayaantaa dhan naftu ii keenay.
Ma sheegi kar miswal inta ha soo duranayaa dhawanke.
Inta.
Haa, ha soo duranin, malaxaa gashanaysa way ku cuncuni mar walba, meesha hilib waa saarano, malaxaa gashanayso.
Inaad durtaa rabo ka waraaba ilaahay iga qabtay.
Ha duranin, malaxaa gashanayso, haddina markaa cunto cunaysid iyo biyo marmar intay kasoo baxaan qofka waa kaa cashcashaa malaxaana yeeshana meeshaas ha duranin.
Ilaahay ka baq meeshaan biyo maa kasoo baxo dadka duran.
Marka oo kuu duran tahay waxyaalaha qaar inaa rugsataa lama la rabo, hataa afkaaga cunto badan inaa gelisid lama rabo meeshaas, halis waa ha duranin. Gabdho badanaa arkay si xun ka noqdeen.
Hadda gabdha inta jooga u duranay.
Gabdhahaas cuntooyinka fudud ee cunaano, cuntada adiga kiilihii baraa cunaysa halka maaline.
Alaba balaarka abaa maxay nabsanay haddii awal ma isku mid ah way aragtaaye.
Ilaa hadda waa caatooda, maxaa cunaysaa abaay? Waxaas maana iisoo dhibtaa ku caatoobe.
Abaayo adeeg yar aa soo kata waayno macalina ani qabsada moogtaa macalina ii joogo cadaan ah.
Ah, okay. Ayuub kaarana gym uu dhiganaya.
Ayub kaana jim gal horta makaa ii sheekeeyey?
Arkay waa yaabay. Gym six pack-aa dhisanoyaa kulahaa.
Mano waa iscayilnayaa dhaafiiriya maanta dhan jimuu galay ani asii deeq daraj mataqaanido?
Ah.
Deeq daraji weynaa.
Balbalaarka adi jim gal biibino.
Ah.
Ee jimay galaan maalinta habeenkiina saxan bariisay cunaan weynin badan.
Iskool buluusi in la saaro waa balbalaarka wadada iskool buluusi dadka lagu togto.
Babalaarkaad sidii hore muu cayilnay alla babalaarka caatee ma aragtay?
Ma arkay weligay.
Wallaahi markay kow soo galay social media caate ahayd naf ah.
Balbalaarka biibi saaid u shidantahay balbalaarka biibi.
Mrs. Wale. Warkiisii maxaa kaa cusub? Naayaa Naagahan baryaan habrihiyaa la waasan yahay aan inaan beri kabar doono baxay wa aan baxo xanta magaalada aan soo gurberiyaan gurigaan fadhiyaa TikTok.
Saaxiib. Beebe an xan miyay maxay tahay adiga Falastiin la xanta isku kubtiinay.
Maya, waa kusoo waceynaa beri.
Maxaa masool xamar hatay ka tagtare xamar may ka baxdaa is dhahday.
Maya, waa kusoo waceynaa beri, anaa xantaas ka wardoonayo, naagihiyaan rabaa inaan beri raadiyo. Waa la waayay maalmaha.
Xan weyn maa maqashay?
Xan weyn aan maqlay.
Oo xamar leeyaa mise ka baxsan?
Xamar le.
Saaxiiba iga dawgeeno ani walaasha adduunka waraa u jeclee.
Naaga qofaa Sweden soo socda moogtaa mardhow ilaa dacwadan iya waqtigay qaadanay sanooyine.
Wax yar le miyaa dacwada?
Waqtigay qaadanay do dacwo waqtigay qaadanay.
Okay, qof caan miya?
Gabka dheh.
Waa fahmay, haye. Oo intaas le miya?
Magacaad kuu soo qorayaan dadka. Gabka dheh bes.
Intaas le miya?
Bes ka dheh, gabka dheh.
Ay gabaa ka dhahay.
Hadda fiiri
Haye.
Magaca lagu
Sweden iyo Maraykan isku dhow.
Fortuno Maraykan imaataa, wallaahi bilaa waxaa ogaa Maraykan inay gariireyso.
Hay hay, Abdiliwaa muxuu dhahay makasi? Taleefonka iga dami rabay darad markii oo lacagta aruursana businessaa furana andha aqli aqli rabo moogta inuu xoolaha ku dhac uu ku cunee.
Haye.
Wuxuu dhahay waxaa la sameynaa hool, hoolka anaa soo qabanaa fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan, Sharma Boy, Malyuumaanka dhammaanaa la isku keenaa, boora sawirkaaga lagu daawacaa iyo invitation waxaa lagu soo galaa adi $50 ilaa iyo 70 ilaa iyo 100 qof bisi wax loogu qaadi karo.
Adoo joogina? Adoo joogin?
Anoo joogin, haa, si oo wax lagugu aruuriyo camal. Waxaa dhahay waa hadda ka hor koroonaha markuu jiro Soomaalida lacagtii loo aruuriyo saa ku dhacday. Iga dagaa dhahay qolkayga bax i dhaaf waa dejiye. Anuu rabo inuu ku dhaco.
Maya, waxaa sameynaya babalaarka qol furo, gifti ha lagu soo diro, ma fahanta, caleemasaar sameyso, anaa aqli kuu sameynaaye.
War kuwan wax caleema saaraya male, i dhaafi.
Qolkaaga furo. Walaahi anaa ku caleemasaar, ana xataa soo gelaa. Fiir dadka gabdhaha caanka dhan sawirkaa u dir, ma fahantay? Soomaaliya wadataa, ada qabiil maa wadataa? May maho Soomaali Maxamed dhan aa ku soo dirayso. Qof walba sawirkaa soo saarto, maalintaa soo qorto.
War suwar maaha, suwar maaha. Suwar maaha.
Yaa.
Looga samaysata, looga samaysato looga
May loogaa sheegaya oo cimaamad ee maalin maalin hiblaayo, maalin hiblaayo.
Ah, taariikh hebel.
Qaarna teleefonka ku soo diraan, qaarna meesha kuusoo dhigaa libaaxyada. Qol kale haddii wax lagu soo diro, lacagta qol kale aa goosanaysa, ma ogtahay? Fiiriya 250 hadaa ku soo diro 50.
Dhegeyso naya, warkaas iska dhaafe, waraa kuu hayaa.
Hay.
Qofaa ogahay lacagteeda xaqaa saarisay intaa ka baxdee biljinkaa lagu tuuro waa la dhacay.
Mm. Walaahi.
Wallaahi aniga waxaa dhahay waxaa dhahay dad qaar Ilaahay baa badbaadi.
Inta may rabtay meeshaan, may rabtay meeshaan?
Yaa.
Inta may rabtay meeshaa joogo?
Haa, lacag biljinkaa la geeyey qoftii. Waxaa dhahay adi aawa sharcigii iyo fiisooyinkii lagu siiyey? Wax akhrisna waa taqaanaa, aqoon waa leedahay, see biljinka u tagtaa dhahay ani. Waxaa ka baxday toban iyo waxaa ka baxday 4000 biljinka.
Biljinka xamaraa ka fiican walaahi bilaahi.
Waa la dhacay qoftaas, ka waran.
Laa ilaaha ila Allah.
Anaa kuusoo
Fiiri.
Khasaarada adduunka waaye.
sheegaa, social media ku jirtaa, qof caan waaye.
Qof caan ahaa.
Anaa kuu soo sheegaa adiga.
Haye. Ii soo sheeg, aniga xanta waa isku kurnaaye. Fiiri, saaxiibtaa gaariga gadatay.
Shaadii habeen iyo maalin gaarigaa la ilaalinayaa.
Gaari haddana shaadigii guryaha ii gashatay gaarige. Sali ha fadhiisatay sasaa u waardiyeyso. Gaarigaas anaa ka xadi doono Shaadiyo.
Gaarigaas aniga hadin kor waxaan ka cabsanaa inaa cagta banjarto.
Ii dhib lahaynoo hal maraa wadanaayo makaa yeelay.
Maya, fursad uma helin oo waqti hadda mahay, beryahan shaafta aruurisa ku jiraa. Maalintaa fursad u helaa u tagaa darad.
Maya, adi hal maalin banaanka noo soo duub, ma fahantaa, tusin waxaa dhahay gaari anaa ku wadaayo.
Daradba saway qabta way wiilaa ii wacay soo baxay dhahde. Waxaa dhahay shaafta aruurisa ku jiraa, ma soo bixi kari.
Maxaa gaari may quraan saaraysay?
Haa, gaariga qur'aan la sahraay.
Wallahi Shaadiyo wataa jeclaa. Horta Shaadiyo quraan inay saartay babaanta bo. Who is this Kampala?
Hadda beryahan dadka waa ka heleen markay qur'aanka is saartay.
Ani quraan is inaa saaro waay maho.
Adayna horta abaa qur'aan istaagtid lambar one waa moogtaa, naagaha reer Xamarka dhan afkay kugu haayaane, naagta keli Xamar America ka aadaadaa ee moogidoo caanka Xamar joogaan.
Sax ma yaaban yihiin?
Waa yaaban yihiin walaalay, waxay isleeyihiin Mrs Wallow faataalo lambar one ahayd oo waan leedaa baxday, anaga se waa qur'aan waa inaa is saartaa lambar one.
Xantiga tabakey. Afkay u hayaan maho.
Afkay kugu hayaan haddaa u tahay, haddaa tagan record inaa kaaga soo duwaa weji malihiye.
May qur'aana is saaraa, dad badana ay unaxsan, ma ogtahay? Ma iila rabin horumar.
Alla qofaa ogahay oo habeenkoo Mrs Wall faruuriyahay durata dhehayse wiisha ku yeeri saacadan yaa arkaa.
Oo social media soo dhigaysa maho.
Yes, wiisha ku yeeri.
Oo hadaa durlaha ka waran Fartuunay, haddaanoo qaaban aliheelaa mar horaa lisoo dhigi lahaa ar umadaana.
Hadda Farxiidi Bosleyden waxay dhahday isbitaal oo caloosha lagu yareeyo iyo waxaasaa jira, isbitaalkaas magaciisaa rabaa inaan Ii sheeg dhoo aawaco aa raadi aa u tago.
Anaa kuu sheegaayo, wuxuu ku yaalaa istaalka. Anaa hadda ka hor aaday, anaa xanuunsanaa, wuu idaabay daktarkaas, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu ku yaalaa, maxaa la lahaa, ii sheeg, lambar 4 ku yaalaa Banaadir, ma aragtay?
Magaciis la ii sheeg.
Dalmar.
Bes.
Dalmar, Dalmar.
Bes.
Dalmar.
Anaa tagaayo.
Mise caatee rabtaa?
Caloosha rabaa inaan iska bixiyo.
Wallaahi caata $5,000 waa malaynaa.
Ayaay caawa waa ku salaamay, waa ku salaamay gabadha meesha haystay, walaal, waa ku salaamay.
Dhifiq waalow.
Farta barbaraare, sheeko walaal iga dabakee.
Ii waran dhifiqow, see tahay?
Khayr walaal, waxaan ku weydiinay.
Meel alaal meeshaa ku aragtin dhagax ku dila. Ciyaal weero ani soo fasaxay.
Xatoosh Muxuu dhahay makasi shantaay meesha aragtiin laf dheere ku dila.
Ciyaal weero shantaa meel alaal meeshaa ku aragtin garaaca. Ciyaal weero wataa ani madaxa ka tuma. Ah.
Qofkan qoraalka soo qoraya sawirka u saaran waa maxay?
Kee abajuula kan soo qoraa.